Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa maanta ka hadashay xadhigga weriye Ilka Case oo ku xidhan maalintii saddexaad magaalada Gabiley. Xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo ka howlgala TV-ga caalamiga SBC, kaasi oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley, iyadoo sida la ogyahay la soo daayay mas-uuliyiintii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ee mar lala xidhay. Weriyayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: Waxaan ku idhi, waxaan halkan maanta shirka jaraa'id u qabanay anagoo saxaafaddii gobolka Gabiley, weriyaha ka mida warbaahinta gobolka Gabiley, isla markaasina ka howlgalaa TV-ga SBC, oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Ilaa iminka ma garanana sababta loo haysto ee loo xidhay weriyahaasi. Ninka weriyihiina kamarad buu sitaa. Dee haddii uu duubay dhacdo dhacday, ma aha in loogu jawaabo xadhig oo la xidho maaha. Ma oggolaanayno in xorriyatul qowlka qofka bili'aadanka ah la cabudhiyo, kamana yeelayno in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddiisu ku soo celiyaan.
Waa sida warku nagu soo gaadhay inuu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaannu ka doonaynaa haddaba xisbiga Kulmiye inuu caddaymihiina siiyo uu ku xidhay weriyaha isagoo oo shaqadiisii ku guda jira.
Durbe in Muuse Biixi cadaaladiisii, cadaalad darradiisii ay muujinayso xadhiggaasi lagula kacay saxaafadda. Waxaananu leenahay suxuufiyiinta kale ee reer Somaliland, waar maanta wax alla waxaad Muuse Biixi ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto.
Waxaannu cambaaraynaynaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga SBC Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley, islamarkaasina si sharci darra ah ugu xidhan saldhigga Gabiley. Waxaannu ugu baaqannaa cidda uu u xidhan yahay wariyahaasi xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Wariyuhu waa xor, dhacdadu waa dhacdo, waxa weeyaan wixii dhacdaa wariyuhu duubayaa, isagu waxa weeyaan ummaddu u shaqaynaya, bulshadu u shaqaynaya.
Maanta kulanka iyagan iskugu imanay inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo ka howlgala telefishinka SBC ee gobolka Gabiley. Waanu ka xunnahay xadhiggiisa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobol.